وحرزي. إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Daawadayaal dhammaantiin meel kastood joogtaan ba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo barnaamijkeeni aan u bixinay sahayda qofka muslimka ah, Zaad ulmuslim. Waxaynu ka soo hadalnay oo mowduucii darsigeenii hore ama casharkeenii hore aynu kaga hadalnay waxa weeye khuluqa ama dhaqanka sabirka la ihahdo inuu qofka muslimkii uu ka dhigto sahay inuu ka dhigto. Waxaynu insha Allah darsigeenan ma caawana ku eegi doonaa qofka muslimka ah khaslad ka mid a ama sifo ka mid a sifooyinka qofka muslimka ah looga baahan yahay. Qofka muslimka ah, walaalayaal, sahayda uu qaadanaya waxaa ka mid ah khasladda ama khuluqa iyo dhaqanka loo yaqaano alamaana, inuu qofka muslimkii noqdo amiin, qof ammaano leh oo ammaanada ku dadaala inuu noqdo, ammaanadana u celiya dadkeedii. Ammaanadu waxa weeyaan, walaalayaal, waa adaa'u alxuquuq walmuxaafadati calayha baa ammaano la yidhahdaa. Waa in xuquuqda la guto lana ilaaliyo. Qofku inuu xaqa Ilaahay ku leeyahay uu ka soo baxo, xaqa makhluuqu ku leeyihiin inuu ka soo baxo, xaqa naftiisu ku leedahay inuu ka soo baxo, xuquuqda ku tacalluqa naftiisa ee ah ama xuquuqa Ilaahay khaaliq uu ku leeyahay jala wacala, xuquuqda yacnaa makhluuqa iyo dadka uu la dhaqmayo muslimiintii ay ku leeyihiin, hadduu yahay qaar ula jaar yahay iyo hadduu yahay qaar ula deegaan yahay iyo hadduu yahay qaar markaa la yacnaa waxay markaa la nool yahayba, inuu xuquuqdooda u gudo yacna ilaaliyana ayaa ammaano la yidhahdaa. Qofka muslimkii waa amiin, waa qof Aamina, waa amiin hadalkiisa ammaanuu ku leeyahay, ammaanuu ku leeyahay ficilkiisa, ammaanuu ku leeyahay yacnaa dhaqankiisa, ammaanuu ku leeyahay waxa weeye markaa la dhaqanka dadka ula dhaqmayo, ammaano ayuu ku leeyahay waxau dadka u gudbinayo ama dadka uu u sheegayo, ammaanuu ku leeyahay waxay dadka u dhiibtaan, waa mid ammaanada dadkeeda u celinaya. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam maalintii fatxu Maka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka qabsaday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu galay masaajidka rasuulku sala allahu alay wasalam, dabeedna wuu fadhiistay oo uu fadhiistay. Markii nebigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, Cali bn Abi Taalib baa dur istaagay rasuulka. Rasuulka allow, yacnaa xijaabada ama shaqada iyo khidmada Kacbada annaga noo dhib, ayuu yidhi. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayna Cuthmaan ibnu Talxa? Cuthmaan ibnu Talxa mee? Dabeedna Cuthmaan ibnu Talxa nabiga loo keenay sala allahu alayhi wasalam. Deeta rasuulku sala allahu alayh wasalam mafaatixdii Kacbada ayaa nebigu uu u dhiibay Cuthmaan ibnu Talxa. Waxaanu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, yacnaa alyowm yowmu barin wa wafaa, maanta waa maalin samafal iyo maalin yacnaa la oofiyo ammaanadii la oofiyo oo dadkeedii loo celiyo. Saasaa rasuulku sal alla alay slam waxa weyaan ammaanada ugu dhiibay. Yacnaa Ibnu Hishaam siiradiisa wuxuu ku soo saaray sababu nuzuulka aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yihi: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, inay sababtaa kusoo degtay. Sidaa aawadeed ammaanadu yacnaa waa adaau alxuquuq walmuxaafadatu calayha, sidayn hore u sheegnay. Ammaanadu waa in xuquuqda la dhowro, xuquuqdana sideedii loo guto. Ammaanadu, walaalayaal, waa khuluq iyo dhaqan aad iyo aad u weyn oo dhaqamada islaamka ayay ka mid tahay. Ammaanadu waxay ka mid tahay akhlaaqda islaamka Iyo diinta Islaamka iyo shareecadeennu ay inoogu baaqiso waa asaas iyo sees ka mida seesaska Islaamku ku taagan yahay. Waa farad iyo waajib weyn oo waxa weeyaan Islaamku uu xambaaray, oo yani insaanku iyo bini aadamku uu xambaaray markii ay diideen samaawaadka iyo arlada iyo buuruhuba. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula, bu ilah yihi subxaana wa tacaala. Yacnaa amaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo arladaba, amaanada ayaan u bandhignay, way diideen. Samaawaadka iyo arlada iyo buuruhuba way diideen amaanada inay qaadaan, waanay ka baqeen. Waxaa xambaaray amaanada insaanka ayaa xambaaray. Insaanku waa daluum, waa mid dulmi badan oo jahli fara badan. Amaanada insaanku xambaartay ee insaanku uu qaatay, walaalayaal, waa inuu qofka muslimkii noqdaa mid sideeda uga soo baxa oo amaanadaa guta oo siday ahayd u guta oo u celiya ciddii u dhiibata haddii loo dhiibto shay. Hadal hadduu sheegayo oo markaa hadlayo, inuu aamin yahay fii qawlih oo dadka run mooye aanu been u sheegin. Lanna amaanada hadalka galaa ama amaanada hadalka gelaysa ee la doonaya inaad hadalkaaga amaano ku yeelataa waa asidq fi lqowl. Hadalka qofku inuu saadiq uu wax weeyaan ku noqdo, saadiq inuu hadalkiisa ku noqdo. Amaanadu way noocyo badanta, walaalayaal. Waxaa noocyada amaanada ka mid ah alamaana fi lcibaada, inuu mu'minku yeesho cibaadadiisa inuu aamin ku noqdo oo u noqdo mid amaanadiisa, yani cibaadadiisa amaano ku leh. Oo siduu amaano ugu yeelanaya qofka muminkii cibaadadiisa? Wuxuu amaano ugu yeelanayaa inuu laazimo wixii Ilaahay jala wacalaa uu ku farad yeelay, inuu ku dhaqmo oo uu la yimaado, inuu ka dheeraado wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diiday, naftiisa inaanu khiyaamaynin oo waxa weyaan aanu marka dadka ula joogana aanu la imanin wax wanaagsan si dadku ay ugu ammaanaan, markuu keligii yahayna aanu xumaanta baashirin. Waa inuu aamin noqdaa, yacna hadduu dad la joogo iyo haddaanu dad la joogin labadaba, waa inu noqdaa mid cibaadadiisa ammaano ku leh oo alamaana fi lcibaada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, amaanada noocyadeeda alamaana fi ljawaarix, xubnihiisii qofku inay ammaano yeeshaan, oo qofka muslimka ah waxa waajib ku ah inuu ogaado in xubnaha iyo waxa weeyaan yacna acdaadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dhammaantood inay ammaano yihiin, ammaanadana ay waajib tahay inuu dhowro oo aanu u isticmaalin wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cadhaysiinaya, aanu u isticmaalin wuxuu ku caasiyayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, inuu xubnihiisa, indhihiisa aanu ku eegin meelaan Alla u ogolayn, aanu dhegihiisa ku dhegeysan waxaan Ilaahay u ogolayn, oo aanu xumaan ku dhegeysan, heesaha iyo xanta iyo waxa la midkaa aanu dhegihiisa ku dhegeysan, lana dhegu waa ammaano, waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Carabkiisu inaanu ka soo bixin waxaan markaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali gelinayn, waa inaanu carabkiisa ka soo bixin. Gacmihiisa waa inaanu ku taaban waxaan Allah subxaana wa tacaala aanu ku raali gelinayn. Lugihiisa waa inaanu ugu socon meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay mooyaane meel kale. Taas ayaa waxa weeyaan yani ammaanadu ay tahay, walaalayaal. Alamaana fi lqowl iyo alamaana fi alacdaa waljawaarix, amaanada xubnaha iyo waxa weeyaan yani maaragtay acdaadu sidaas ay noqonaysaa. Amaanadii waxaa ka mid a noocyadeeda, walaalayaal, alamaana fi lwadaa'ic, wixii laguu dhiibtay ammaano ah inaad sideeda markaa aada u gudato. Alamaana fi lwadaa'ic, amaanadii markaa yana wadaa'icdii iyo waxyaalihii waxa weeyaan maaragtay laguu dhiibtay inaad sideedii uga soo baxdo. Allah Qur-aanka waa ku yiri: "Waaddu lamaanaati ilaa ahliha", amaanooyinka u celiya, yacna waxa weeye dadkoodii u celiya amaanooyinka. "Waaddu lamaanaati ilaa ahliha." Waxaa ka mid a amaanadii, walaalayaal, alamaana fi lcamal, shaqadii laguu dirtay inaad aamin noqoto. Oo marka qofka loo dhiibo shaqo, ama ha loo dhiibo meherad, ama ha loo dhiibo shaqo markaasi waxa weeyaan u dirteen markaa yana uu shaksi u dirtay, ama shaqo guud oo sida xilalka iyo manaasibta qaranka markaa loo hayo ama dowladdu ay u dirato, qofka ha loo dhiibe, waa inuu aamin ku noqdaa camalkiisa. Oo taymkii camalka loo go'aamiyey ee la yidhi xilligaa ilaa xilligaasaad shaqada shaqaynaysaa, xilligaana waad soo gelaysaa, xilligaana waad ka baxaysaa, waa inuu qofku laazima oo uu la yimaada, uu aamin noqdo, aanu khiyaamayn xilligii loogu talagalay. Yacna waxa weeyaan qofka mu'minka ah lagula heshiiyey ee heshiiska uu ku galay, Nabigu wuxuu yihi: "Almuslimuun calaa shuruudihim", muslimiintu shuruuddooday markaa waxa weye markaa ku dul sugan yihin. Waa inay shuruuddii wixii ay wada galeen ay ka soo baxaan. Haddii qofka lagula heshiiye waqti iyo time go-an, timekii hadduu xilli ka dhimo ama uu khiyaameeyo, qofkii mu'minka ahaa waxa ay noqonaysaa yacna marka wixii uu qaadanayey shay muxarama oo aan banaanayn ayaa ay noqonaysaa, shay muxarama oo aan banaanayn ayaa ay noqonaysaa. Wixii qofka muuminka ah Waxa weeyaan yani lagula ballamay ama heshiiskii qofka muuminkaa waxa weeyaan markaa lala galay, saasay noqonaysaa. Marka camalkii waa inuu qofka muuminka noqdaa mid waxa weeyaan aamin ku ah oo wixii shaqada loo dirtay sideeda uga soo baxaya, ciddii la yidhi markaa u shaqee sideeda ugu shaqaynaya, ciddii la yidhi waxa weeye markaa wax u qabo wixii u qabo la yidhi sideeda u qabanaya, oo aan khiyaamaynin fii camalihi. Wamaa axwajana alyowm ayuha almuslimuun, maanta walaalayaal maxaa inooga baahi badan waddankeenna iyo marka waxa weeyaan dalka aynu ku nool nahay iyo zamankan aynu nool nahay inuu qofka muminkii noqdo, muslimkii noqdo aamin, camalkiisa aamin ku ah. Haddii qofka muslimkii camalkiisa aamin uu ku noqdo oo u guto sidii loogu talagalay, waxa weeye waxay noqonaysaa in markaa bulshadii iyo markaa bii'adii iyo deegaankiiba uu hagaago ayay noqonaysaa. Qofka muslimkana waa qudwa, waa kudayasho wanaagsan, maaha mid khiyaamo la yimaada ama khiyaameeya oo ceeb iyo markaa wax aan ku wanaagsan islaamka ku sifaysan maaha. Qofka muslimkii waa mithaal, waa namuudaj, waa tusaale qofka muslimka ahi. Marka amaanada waa in lagu dadaalaa. Ha weliba amaanada camalku waa mid aad iyo aad u liidata zamanadan dambe, oo qofku laga yaabo inuu isha makhluuqa un iska eego, Ilahay aanu iska eegin. Lakiin qofka muslimkii makhluuqa iskama eegay, wuxuu iska eegaya Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu ogyahay inay iman doonto maalin lagu xisaabin doono wax kastuu la yimid, arada uu dul fadhiyaa inay tahay mid ku markhaati furi doonta, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Sida aawadeed qofku wuxuu iska ilaalinaya malaa'igtu inay ka qoraan wax xun, khayr mooye inaanay xumaan ka qorin ayuu iska ilaalinaya. Qofka muuminkii Allah buu iska eegaya subxaana wa tacaala, Ilahay buu ka baqanaya. Waxuu ka baqaya Ilahay inuu ku arko meeshuu u diiday, wuxuu ka baqanaya Ilahay inuu ka waayo meeshii uu amray inuu markaa ka helo. Alla ka cabsiguna waa sidaas. Waxaa ka mid ah amaanadii walaalayaal, alamaana fi lkalaam, hadalkii inuu noqdo mid hadalkii aamin ku ah qofka muslimkii, oo wuxuu ku hadlayaa wax markaa yani amaano le ay noqoto, kelmadda runta ah yani waxa weye uu ku dadaalo, kelmadda saxda uu ku dadaalo, dadka uu wuxuu ugu baaqaya ay noqoto ama uu sheegaya ay noqoto wax markaa amaano leh oo yacnaa marka aanay khiyaana ku jirin, oo dadkii waxaan run ahayn oo beena aanu u gudbin ama waxaan la hubin aanu gudbinin weeyaan qofka muslimkii. Marka waa amiin fi lkalaam, hadalkiisa aamin ayuu ku yahay qofka muminkii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iyo muhiimadda hadalku leeyahay, in amaanada hadalku muhiimadda ay leedahay, nebigu sal ly slam uu inoo tilmaamay. Rasuulku sal allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina arajula yatakalamu bilkalima min ridwan illahi ma kana yadunu an tabluga ma balagat, yaktub allahu lahu biha ridwana. Rasuulku wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi yalqaa, qofka muslimkii qofku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mid ah, laakiin aanu moodeyn inay gaadhayso halkay gaadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kelmaddaa uu ku hadlay wuxuu u qoraa raalli ahaanshihiisuu ugu qoraa qofka ilaa maalinta Ilahay la kulmayo, ilaa maalinta Ilaahay uu la kulmaayo. Qofku wuxuu ku hadlaabaa nebigu yihi kelmad, kelmaddaa qofku uu ku hadlay oo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ah, qofkuna aanu u aaba yeelin, moodayna inay gaadhayso halkay gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisana yacna waxa wey Alla uu ugu qoraa ilaa yowmi yalqaa. Axaadiidka qaar nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi kelmaduu qofku ku hadlo oo aanu u aaba yeelin markuu ku hadlayey ayuu jahanamo gudaheeda ugu hoobtaa in ka badan 70 sannadood. Xadiidka qaarkood abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, cadadka soo baxaya cadadka dhaca, yacni waxa weeye in ka kala fog intay cadadka soo baxaya cadadka dhacu isu jiraan in ka fog buu jahanamo gudaheeda ugu hoobtaa ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ammaanada hadalku waa muhiim. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuu inoo tilmaamay. Waxaa ka mid ah noocyada ammaanada walaalayaal, yani ammaanada mas-uuliyadda qofka la saaro ee mas-uul laga dhigo ee xil loo dhiibo inuu ammaano kula yimaado mas-uuliyaddaas, ammaano inuu kula yimaado. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay qof kasta oo mas-uuliyad loo dhiibay, mas-uuliyadda loo dhiibay qiyaamaha in la weydiin doono. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati baa nebigu yuri sal ly slam. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxa loo diray waa la weydiin doonaa ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynuhu waa raac, waa jire iyo ilaaliye, wuxuu ilaaliye ka yahay shacabkiisa iyo dadka markaa waxay xilka u dhiibtay, waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Qofku ninku waa raaci, waa jire, wuxuu jire ka yahay yacnaa reerkiisa iyo ehelkiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Gabadhu waa jirta iyo ilaaliso, waxay ilaaliso ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyamaha baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka dhammaantiin raaci baa tihiin, nin walba waxbaa loo diray, ka aan waxba loo diran ee mas-uuliyad kale aanay saarnayn, mas-uuliyadda naftiisa saaran, isagaa la weydiinaya yowma alqiyaama, naftiisa ayaa la weydiinaya. Ilahina subxaana wa tacala uu kala xisaabtami doonaa.
Yacnaa wax kastoo naftiisa uu kula yimaado. Ammaanadii waxaa ka mid noocyada ka mid ah ammaanada noocyadeeda waxaa ka mid ah alamaana fi lbayc, inuu qofka muslimkii aamin noqdo iibkiisa, oo dadka aanu khiyaamaynin, oo aanu dadka ku ballanburin, oo aanu dadka qish kula iman, oo aanu u qarin waxaan ummaddu aanay doonin, dadka aanu ka iibin wax dhacay, dadka aanu ka iibinin wax qualitigiisu hooseeyo, dadka aanu ka iibinin wax baali ah, dadka aanu oon wax cusub uga dhigin, dadka aanu ka iibinin wax dhibaya oo sixadooda caafimaadkooda dhibaya aanu ka iibinin. Waayo muslimku waa aamin fi lbayc. Waxaa dadka uu ka iibinayo ee ummaddu ay usoo doonanayso waxay ummaddu ka aaminsan tahay inuu run ka sheegayo, oo ummadda wixii dhibaya wuxuu odhanaya kaasi kuma anfacaya, iska daa. Alaabta halkaa taalla waa alaab waktigeeda dhammaaday, ma iibino. Sababta aanaan u iibinin waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baanu kaga baqinaa, dadka inaan wax ku yeelana ma doonino. Muminku waa aaminka, qofka muslimkii waa qofka aaminka, walaalayaal, oo khuluqa iyo dhaqanka ammaanada la yidhahdo buu qofka mu'minkiihi ku sifaysan yahay. Ammaanadu, walaalayaal, yacna waxa weeyaan fadligeedu aad iyo aad ayuu u wen yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadka: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Muuminiintu waa kuwa ilaalinaya markaa ammaanadooda iyo ballankooda, waa kuwa raacinta ku ah ee waxa weeyaan ilaalinaya. Marka ammaanadu, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad cadiim u ah, fadligeeduna aad iyo aad u wen yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala khiyaanada waa uu inoo diiday. Khiyaanaduna waxay opposite ku tahay ama ay ka soo horjeedaa waxa weye markaa ammaanada. Waayo khiyaanadu dhaqanka muslimka ma aha, khiyaanadu waa dhaqanka dadka aan muslimiinta ahayn. Waayo islaamka iyo shareecadeena, diinteenna wanaagsan waxayna fartay ammaano. Allah subxaana wa tacaala waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadki ilah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Allah ha khiyaamaynina. Ilahay ma khiyaamayn kartaan, ha isku day inaad khiyaamaysaan. Rasuulkiisana ha khiyaamaynina, dabeedna aad ammaanadiinni khiyaamaysaan. Ila diintu waa ammaano, iimaanku waa ammaano, camalka saalix waa ammaano. Dabeedna aad ammaanadiinni khiyaamaysaan idinkoo garanaya baa Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa ka tilmaamay: addi lamaana ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak, baa nebigu yidhi sal alla alay slam. Ammaanada u gud ciddii ku aamintay, ha khiyaamaynin cidda ku khiyaamaysay, baa nebigu yidhi sal slam. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed ba ay soo saareen saxiixa. Sidaa awadeed, walaalayaal, ammaanadu waa khuluq iyo dhaqan aad iyo aad u qiimo badan, waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, waa dhaqan qofka muslimka ah looga baahan yahay in waxa weyaan uu la yimaado had iyo jeeraalana mid ku sifaysan uu noqdo. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka muslimkiihi haddii uu sheekaynayo, yacna inuu yahay war ku sheekaynayo, inuu yahay marka yani waxa weeyaan maaragtay mid waxa weeyaan ammaanada ilaaliya. Oo rasuulku waa kii: ida xadatha arajulu bixadiith uma iltafat fahiya amaana. Qofka muslimka ahi haddii uu ku waramayo war, dabeedna uu daymoodo, yani hareerihiisa uu eego oo kaanahu yani inuu wax qarsanayo ama uu isleeyahay cid baa ku soo eegeysa, waa ammaane. Ha ogaada arrinkaas waa arrin ammaana weye. Sida awadeed, walaalayaal, qofka mu'minkii waa aamin. Hadduu hadlayo waa aamin, hadduu wax iibinayo waa aamin, haddii camal loo dirto waa aamin, hadduu cibaado la imanayo waa aamin. Waa qof amiin ah, waa ammaano leh. Haddii wax weya mas-uuliyad la saaro oo dadku ay wax u dhiibtaan oo xil ay u dhiibtaanna waa amiin. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaga baqaya. Xataa hantida ummadda ee uu hayo ayuu kaga baqaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia allahu canhu waraximah baa nin u yimid markuu amiirulmuminiinka ahaa, isagoo shamac yari uu u baxaayo. Markii uu la soo fadhiistay amiirkii ayuu salaamay, dabeedna wuxuu ka waraystay reerkiisi iyo naftiisu ka waraystay. Ka waran naftaada iyo amiir almuminiin, xaalkaaga caafimaad siduu yahay, reerku siday yihiin iyo ubadka iyo ka waran markaa reerkaagii. Amiirku markaa waa u warramay, shamicii uu u baxayena sidii buu ugu baxayey. Markii uu intaa dhameeyey ba wuxuu yihi: waxaan ka imid yacnaa beled ka mid a buldaanta muslimiinta. Markaasuu yihi: joog. Amiirkii shamicii buu baktiyey, mid kale ayuu shiday. Markaasuu yihi: waran xaaladii muslimiinta halku ka yimid ku noolayd iyo ciidamadii juyuushtii uu diray amiirulmuminiinku buu uga warramay xaaladoodii. Markuu xaaladii dhameeyey ayuu shamicii baktiyo, kiisii hore ayuu iska shitay. Wuxuu ku yihi ninkii: yaa amiir almuminiin, labadan shamiceed isku bedbedelaysaa maxay ahaayeen? Wuxuu ku yihi Cumar ibn Cabdilcaziiz radia allahu canhu waraximah: shamicii markii hore shidnaa ee imikana aan shiday ee hadda ii baxaya, markii aad ii timidna ii baxaayey, shamac anigu aan leeyahay buu ahaayo, hantidayda ayaan ku iibsaday, xaaladahayga gaarka ah baanan ku wataayoon ku isticmaalaa. Markii xaaladayda aad iga wareysatay iyo xaaladda dadkayga iyo reerkayga iyo ubadka aad iga wareysatana, dee wax aniga ii dana baad iga wareysanaysayoo shamacayga horaan iska daystay ee anigu aan lahaaye hantidayda waxa weeye aan ka bixiyey.
Markii aad xaaladda muslimiinta iiga warantayna, shamacaygaa waan baktiyo, shamacii baytulmaalka muslimiinta aan ka soo iibiyey iyo hantida muslimiinta aan ku soo iibiyey een muslimiinta ugu shaqaynayay baan shiday, maadaama xaaladahoodii iyo axwaashoodii iiga waramayso. Sidaas ayaan ahaa buuri. Yowma alqiyaama Ilahay baan ka baqayaa inaan dantayda gaarkaa u isticmaalo wax ummadda muslimiintu ay wada leedahay. Sida awadeed walaalayaal, dad yani umaradii iyo madaxdii qiimaha badneed waa kuwa madaxdeena wanaagsan ee sharafta lana, waxaa waajib saaran ah inay kuwa ku daydaan si ay cizi iyaga cizigii ay heleen ayaguna u helaan, sharaftii ay ugu noolaayeen adduunyadana ayaguna ay ugu noolaadaan. Waa inay helaan mas-uuliyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, shacabku ay u dirteenna waa inuu qofka muslimka ay ka soo baxaa, ama ha noqdo madaxweynaha u sarreeya, ama ha noqdo kuwa ka hooseeya, ama ha noqdo qofka shicibka caadiga ah. Ruux walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaasi hadba intay leeg tahay baa Ilaahay subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka mu'minkii waa qof ammaano leh oo aamin ah. Ammaanaduna waa khuluq iyo dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay dhammaanteen ba haynagu arsaaqo dhaqanka ammaanada. Ilahay subxaana wa tacala haynaga dhigo kuwa aamin ah oo uu ku ammaano kuwa ku ammaanay ammaanada. Ilahay jala wacala haynaga yeelo. Intaasaynu ku daynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أفزع إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن